Dowladda Ruwanda iyo Ingiriiska ayaa lagu wadaa inay saxeexaan heshiis dhanka socdaalka oo ku saabsan in dadka sida sharci darrada ah kusoo gelaya Britain la geeyay Ruwanda. Qaar ka mid a dadka magangelya doonka ah ayaa la geyn doonaa dalka Ruwanda si codsiyadooda looga baaraandego, sida uu dhigaya qorshaha cusub ee dowladda Britain. Wasaaraha UK ayaa lagu wadaa inuu daaha ka rogo qorshahani ka hor inta aanay xogayaha arrimaha gudaha Britain heshiiska dhanka socdaalka la saxeexan dowladda Ruwanda. Golaha qaxoontiga ayaa dhaleeceeyey siyaasadan oo ay ku tilmaameen mid naxariis darro ah, waxayna ku baaqeen in dib eegis lagu sameeyo. Xisbiga Shaqaalaha ayaa dhankooda sheegay in qorshahan uu yahay mid aan shaqayn karin, islamarkaana uu yahay mid loogu talagalay in lagu carqaladeeyo ganaaxa Master Johnson ee jebinta sharciyada COVID-19. Xisbiga Liberaalka ayaa dhankiisa sheegay in hindisahan uu yahay mid qaali ku ah canshuur bixiyaasha, iyadoo waxba laga qaban joojinta marinada khatarta ah ama la dagaalanka kooxaha tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka magangelya doonka ah. Heshiiska ayaa la filayaa in dowladda Ruwanda lagu siin doono wejiga hore lacag dhan 120 milyan, balse dadka kasoo horjeeda mashruucan ayaa sheegay in lacagta ay intaasi ka badnaan doonto. Khudbad uu ka jeedin doona Kate Mr Johnson waxa uu ku doodi doonaa in loo baahan yahay in la qaado tallaabo lagu joojiyo dadka wax tahriibiya, kuwaasoo sabab u ah dhimashada tahriibayaal badan oo badda ku dhintay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.